Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta, waan idin salaamay meel kastoo joogtiin. Waa Buux, halkaa naga daawanaysaana waa Buux Channel. Waa mar kale iyo vlog. Asxaabta, haddaa YouTube-keyga ku cusub tahay, marka ugu horeyna soo booqat ee taa, fadlan subscribe noo saar si aan u gaarno 2K subscribe. Waa mahadsantaa haddaa hore nala joogtane, shaqadaada wado, like, share, commentigana waa xaggaaga, hanaga hilmaamin. Asxaabta, maanta sidaan ugu taqaanin shaqadeena inta badan bay ahayd vlogs. Maalmahan dambe vlog waxaan idiin wadnaa Oodweyne ee aadnay, Oodweyne aa idiin soo duubay si asxaabta reer Oodweyne intii ka tagtay ay u ogaadaan Oodweyne halka ay mareyso. Soo dhawaada markale. Waxaan idinkaga sheekeynaa sheeko aada iiga quslaysay oo aada u qosol badan. Indhahana ka fiirsada magaaladiina, magaaladeena Oodweyne. Waxaa la intaasna waa kaftan. Beri waa waxaa la dhahay, waxaa jira wiil la yiraahdo Cumar. Aada ayuu wuxuu u jeclaa in uu kaluumeysto oo mar uun baddaas kaluun oo kala soo baxo. Maalinba maalinta ka dambeyso siduu badda oo u tagaba kaluun oo usoo waayo. Wuu tagaa, wuu kusoo guul dareystaa. Maalintii dambe waxaa u suurta gashay asigoo badda joogayo wuxuu tuurtay shabaqiisii. Markuu biyaha uu ku tuuray, waxa uu dareemay xoog ama culeys oo dareemay, yacnii in shabaqiisa wax xoog la camal ay usoo galeen. Aad iyo aad ayuu ugu farxay, maadaama muddo badan inta yimaado wax cidlo ah uula laaba jiray Cumar. Cumar markii xoog oo dareemay, baashiisii wuu soo jiiday. Siduu usoo jiidaya oo isku lahaa, maanta way kugu jirtaa, malaay weyn aa haysataa. Markuu banaanka oo keeno Cumar, waxa uu ugu dambeyn banaanka oo keena, wuxuu helay kab yar oo haddana dug ah. Waxaa usoo galeen shabaqiisii. Inta kale oo jiidayo, maxaa la oo wax culeys uu dareemayo meesha waxay naqataba wax kama jiraan. Markii oo kabtii arkay ninkii Cumar ahaa, asigana iskama waaline, aad iyo aad u qoslay. Markuu qoslo kadib kulahaa, maxaa lalahay, sheekada qosolka halkaan ka bilaabanaysaa. Inta qoslo wuxuu yiri, "Waxaan islahaa kaluumeyso." Qoslo inta jabsa kulahaa, "Waxaan islahaa kaluumeyso, laakiin maxaa kaluumeysta? Aniga ayaa lii kaluumeystay," kulahaa. "Intaa wax kaluumeysan lahaa, ani ayaa la ii kaluumeystay." Saxaabta, sheekadaas maxaa ka fahamteen? Haddii aad taqaanin sheekooyin yaryar oo saas aada u qosol badan, asxaabta iisoo qora si aan ula wadaago dad aa sheekooyinkaasi aanan weli gaarin. Funny waa wala aada uga hel kaluumeysa intaa islahaa. Wuxuu yiri Cumar, "Ani ayaa la ii kaluumeystay." Marka sheekada sheeka funny ahayd. Maxaa ka fahamtay? Maxaa kaaga bixi? Xaafadahan yaa ka taqaanaa? Yaa kuu degan? Mar ma tagta? Ma soo booqatay? Aniga meesha mar aad tago lugteeda ay gaarto waa soo duubaale vlog-ga. Waxaa u aaday, horaan idinkuu sheegay, shaqadeeda alxaj walxaaja lahaa, shaqo kale ma lihiba. Danaa u baxay, Oodweyn u aaday, danteeda dan kala kusoo daray. Waxaa is waa baxday, maadaama aad baxday, asxaabtaadana waxba ha ka reebin, Buux ee usoo duub. Dad badan oo Oodweyna oo joogaana way arki doonaan ee quruxda Oodweyne ka qarsan tahay. Ma aaminsaneynin aniga nafteyga haddaa wax yar ku tuurto. Xaqiiqada mararka qaar la iskama indhasaabe. Oodweyna saan u shidmeyso ama saan u dhismeyso ma islahaynin, walow muddo igugu dambeysay. Hadda markaa Oodweyne tagay, caawa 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 wax kale ila naqata fiidiyoga. Maxaa la dhahay, waqti gaaban aad oo joodin, galabta 11-kii iyo bar miya meelahaas camal aa soo duuduubay. Markaa meesha tagay, khiyaali naqat inta ku qabo, inta ku qabo, inta fiir. Wallaahi alcadiim, haddii ogaan lahaa in ay saantaa waqti dheer inta baxo ase meelo badan oo qurux badan ay leedahay, views aad u fiican, aada usoo duubi lahaa. Laakiin noo laaba haddaan dhahdaan, asxaabta, waa idiin laaba doonaa. Qofka xaafadiisa iska waayeen, adin xaafadaada waa soo duubi doonaa. Ha degdegin, degdega waa camal shaydaan aa lehe. Buuxu ay soo socotaa, hal meeloo keliya ma tagto, meel kastee lugta mariso fiidiyoga way ku jiri doonaa. Markaan waa soo laaban, waa aragtiin. Alle iyo Xamar aa dhahan, alle iyo Xamar soo sheega wadadan, wadadan. Asxaabta reer Xamaree, wadadan soo sheegay, wadadiina miyaa? Mininkeena kusoo dhownaana jiiyo gurigaa tagnaa ka wadnaa, ma fahmaysiin? Asxaabta, fiidiyogeena halkaasuu ka egyahay. Meel dheer noo gaarsiiye, share iyo commentiga, sheekooyinka iisoo share gareeya, halli iisoo qor, anna waa noo soo aqri doonaa insha Allah. Fiidiyogan fiidiyoga xigana nabadgeli inta ka.